Ninkan maaragtay Dhifiq la yidhaah ee tafiirtii Soomaalida lahayn, waxaa dhashay Carab Yamaniyaa dhalay. Horta marka sidaa loo eego waa Carab Yamaniya yaa hooyadii sumal xaday oo Soomaali maaha. Sankiisa eeg, suuraddiisa eeg, waa Carab Yamaniya, waa sumal xad. Marka labaad, ogaasku waxa weeyaan madaxdii Geeska Afrika xakumaysoo dhan ay shacay ugu timid, ay wala salaantay, hoos joogsatay, ay noo duceetay, ay sumalxadahoo maaragtay Yamani u dhalayna wuxuu leeyahay ma garanayo, ma garanayo. Waar Somaliland ba ogaaskaa xakuma, walaa maaragtay ragga maaragtay sulaadiintooda isagaa ogaaskaa xakuma oy hoo joogsanayaan, noo ducee odhanayaan. Taa dhandha. Marka labaad, marka saddexaad, waxaan ku leeyahay horta axsoon kebilna dhex maray ma jiro. 50 qurub baan gogoynaynaa, waan qaadanaynaa, waan iibinaynaa harka. Waxaan ku soo celinaynaa Somaliland telefoonkii dhegta lagu qabanaya weynaa baan ku soo celinaynaa. Wakti laga tegay baan ku soo celinaynaa, dib baan u soo celinaynaa. Baddana wax maray jiri maayo. Waad arki doontiin Soomaaliya maanta waxaa isgoysay boqnaha, isgoysay labada boqnood ee hoose isgoysay. Helinkaa wax soo maraya haddana jiri maayo. Intaan xamaanta soo urursanayno iyaan waddadaa soconnaa. Markaas saddexaad waxaan ku leeyahay maaragtay ciidamadii maaragtay kolka horeba laga ooyey baabaco iyay ku soo biireen kuwii Hilaac lo odhanayay ee Axmaarka leynayey maaragtay wayaalaha leynayey, Tigreega leynayey, meel kastaba ka dagaalgelayay. Wejigay ka toganayeen kuwaas, kuwana indhahay ka toogtaan dadka. Isha waxay marayaan waa dhag. RRU-da maaragtay uu meesha ku soo guray madaxooga iyo indhahooga eeg, waa la leefi. Bankaana bankaa geriyaadna iyadoo lays eryan eeg. Annaka haraadnama laayo, run baan kuu sheegay, haraadnama laayo. Waxaan kuu sheegay inaan dhaawac ayagu uu dhiibinna, anu waan kuu sheegayaa, wallaahi ma dhiibiyo dhaawac ayagu. Hadduu halkaa dhex seexdo oo maalin iyo laba uu joogo ma dhiig baxayo. Sabab dhiiggiisuu cabbaa ninko Ciisihii, dhiiggiisuu laba goor ka ban ka daadanayay, dhiigguu joogsanayaa. Wallaahi been maahi, dhiiggiisuu joogsan, saani buu maaragtay u shaqayn. Wixii soo hormarana madaxuu ka tooganayaa. Inaad ogtihiin kale mooyaan, nin Ciisa oo dhiig baxay oo halkaa laga tagoo dhiig baxay ma jiro. Hadduu dhaawac khatara noqdo la qaadi kari waayo, qorigiisaa la siiyaa, dhiiggiisuu ka ban, wixii helinkaa soo maroo dhanba dam ribaaxuu ka dhigayaa. Waa taafraad baabuur shaqaynaya oo halkaa Low Yacda ka soo baxay jiri maayo. Wixii baabuur soo baxee saaran dad macaysnaanteeda waan xiranaynaa, City baa la geyn. Jeel weyn baan dhisaynaa imika bilaabno oo dumarkii ragga lagu xiray. Waad arki doontiin Soomaaliya haddaan ku celin weyno 80-aadkii, haddaan ku celin weyno waad arki doontiin. Maantay maaragtay ay waddada u socotay Jibuuti taataabanayaane, ciidan Jibuutina weli oo na soo galay oo maaragtay nala dagaal galay ma jiro. Waa baabacoo toban toban loo geeyey. Waxa maaragtay dadka sidaa u leynaysa ee wejiga uu ka tooganaysa, dhaawac kale dhaawacna u yeelanayo. Maanta uu maaragtay Hilaac ku soo biirana warkeyga waad arki doontiin. Hawle halkaa bay socotaa, wixii kale ka dambeena waa la arki. Halkaa baan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo hal gaari oo qabaala iyo 10 inan baa goostay oo maaragtay halkaa Yuba joogay baa goostay. Dara maanta Fiqifir iyo 20 kilo 50 kilomitir u jirta in ciidan federaal lagu qoriyo, dowladduna aanay waxa weeye tallaabo qaadayn, waa wax waxa weeye waa wax lala yaabo, ma garanaysa? Marka dowladda laba baa mid laga raba inay tallaabsanaa waa ka maarmay iyo.
Maxamed oo dadka deegaanka ah bariga gobolka Sanaag ah ayaa si toosa khadka ugu jira. Maxamed, soo dhawow.
Halkaasi ciidan baa maanta ka goostay iyo hal gaari oo ciidamada Somaliland ah. Sidee ayay dhacdadaasi u dhacday? Yaase ku hadhay fadhiisinkii military ee degmada Yube?
Yuusuf, oo aad iyo aad baan kuu salaamaya, adigo asxaabta aad baan kuu salaamayaa iyo qaranka Somalilandba. Iyo hal gaari oo qabaala iyo 10 inan baa goostay oo maaragtay halkaa Yuba joogay baa goostay oo barigaas waxa weeye meeshaa kugu fuliya barigaa laas bariga soo aaday. Meeshaana dee waxa weeye waxaa goostay ay bumbuurinayaan waa intaa, waa halkaa gaari oo qabaalka iyo 10-ka askari. Ciidankii wuu joogaa kale guutada 118 oo dhinaca Nugaal uu wato waxay joogtaa Baran bay joogtaa, Laasqoray bay joogtaa, Dhahar bay fadhidaa. Koloo ciidankuna waa hadli doonaan oo waxa weeye dee guutada 118 waa hadli doonaan. Meesha waxaa ka goostayna waa hal gaari weeye, ciidankii kale weli wuu joogaa. Laakiinse dee anigu horaan u sheegay, TV-gan horaan uga hadlay, waxa weeye weriye, in halkaas xukuumaddu ay Sanaag dayacday oo dhaqaalo badan lagu bixiyey oo weli dhaqaalo badan lagu bixinayo oo halkaas ciidan federaala Fiqifriye lagu qorayo isagoo Ceergaaba iyo 50 kilomitir jirto ayaa ciidan waxaa lagu qorayaa waxa weeye federaal lagu qorayaa oo wasiiro federaal ay joogaan Fiqifriye oo dad federaal ka socdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilka dowladda xilkeedu dhammaaday ay ka socdaan ay joogaan ay ka qorayaan. Dowladduna waxa weeye heshiiskii Ceerigaabo ama nabadgelyada Ceerigaabo ma dhammayn oo waxa weeye way ka aamustay oo dadka deegaanka way ka aamustay. Reer Sanaag waxa weeye go-aankoodu iyo dee Ceergaabo nabadii waatay qaateen, bariga Sool waatay iska diideen wixii halkaas maaragtay laga waday way iska diideen. Marka waxa weeye dowladdu laakiinse heshiiskii ma fulin, waxa weeye ma fulin gobolka Sanaag ahayd. Hadday noqoto taaba qaybsi, hadday noqoto barasaab, hadday xitaa barasaab xitaa meesha u jooga horaan u sheego ma jiro. Barasaabka waxa weeye Biljab bay soo jooga, ninkii wax tari lahaa meesha oo ila Xaamudna Muuse Bixi waagii soo magacaabana waa la bedelay meesha. Marka wax wasiiraa iyo wax waxa weeye Sanaag ku matela waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ama u joogaa ma jiraan. Waa nasiib daro maanta Fiqifir iyo 20 kilo 50 kilomitir u jirta in ciidan federaal lagu qoriyo, dowladduna aanay waxa weeye tallaabo qaadayn. Waa wax waxa weeye waa wax lala yaabo, ma garanaysa? Marka dowladda laba baa mid laga raba inay tallaabo. Sanaag waa ka maarmay iyo waxa weeye dee reer Sanaag ha tashadeen iyo inay wax ka bedesho. Ceerigaa baa loo burursanayaa iyo Laasqoray, waa labadaa midood weriye, ma garanaysa? Waa loo socdaa, ma garanaysa?
Waayahay Maxamed, fadhiisinkii degmada deegaanka Yube ee ciidankani uu ka tegey hadda ama Somaliland baa gacanta ku haysaa?
Maya, ciidankaas waxa weeye ciidan baa ku hadhay baa lagu yidhi. Ninkaas 10 askari wuu kaxaystay iyo gaari qabaala. Ciidankii wuu joogaa, ciidankii kalena dee qaranka Somaliland Kiidari buu joogaa. Ciidankii kalena waxa weeye Baran iyo saldhigeedu wuu yahay oo guutada 118 iyo Laasqoray way joogaan oo Baran baa saldhigga ugu weyni ee qaranku ay ku leedahay. Marka ciidankaa wuu joogaa, laakiinse dee dowladdii male waxa weeye awey dowladdii? Waxa weeye dadkii wasiirada ku sheegaysay mee gobolka Sanaag? Awey barasaabyada gobolka Sanaag usoo magacowday mee? Horaan u sheego, waxaan ku yidhi haddaan ciidanku wuxuu u baahan yahay dadkii waxa weye ka warqabi lahaa, hadday barasaab noqoto iyo hadday wasiiro noqoto midna male. Dowladdu waxaan ku yidhi gebigeeda waa ka dhagacdaysaa. Meesha loo socdana waa in Laasqoray iyo waxa weeye iyo Ceerigaabo. Waa nasiib darro maanta in dowladduna dadka dhalishooda dadka ay ka jawaabi weydo ee gobolka Sanaag waxa weeye ay tabashada ay qabaan ay ka jawaabi weydo dowladdu ay ka dhagaaday. Ciidankii wuu joogaa.
Maxamed, ugu dambeyntii, haddii dhacdooyinkani sii socdaan oo aan tallaabooyin degdega Somaliland qaadin, maxaa dhici karaa oo aad odorasaysaa markaad ku eegto adiga oo dadkii deegaanka ah indhahaaga?
Wallaahi in adeer saan ogahay dowladda federaalka maanta ciidamay ka qoraysaa waxa weeye meesha la yidhahdo ilaa Awrboogeys ilaa Furufuriya ciidamo ka qoraysaa. Waxaa jooga saraakiil Turkiga lagu soo tababaray oo Laasaanood laga soo dejiyey, bariga Sool laga soo dejiyey baa jooga. Dee arrinkaasu waxa weeye in maanta degmada Ceerigaabo tuulada hoos timaada ee Furufuriya in ciidan dowladda federaal ee ka qoranayso, dowladduna aanay ka jawaabin. Dee waxyaalo waa waxaan iyo waxaan anigu horena waa u sheegay, haddana waa sheegaya, waxyaalo waaweyn baa dowladdu haddaanay tallaabo qaadin ka soo socda. Waa waxyaalo weyn oo Somaliland caqabad ku ah, oo qaranka caqabad ku ah, oo gobolka Sanaag caqabad ku ah ayaa ka soo socda. Iyo in Ceergaabo waxa weeye waddadii la xidho, in Ceergaabo la weeraro, waxa loo socdana waa Laasqoray iyo Ceerigaabo wey. Marka dowladda waxaan rajeynaynaa inay ka jawaabto waxaan ku geedaaman iyo waxa weeye ay tallaabo qaado. Nabadda waa dowladdu way ka shaqaysay, laakiinse nabadda mar walba lagama shaqayn karo. Sidee Fiqifiriyo oo 50 kilomitir jirta ee ciidan federaalka ugu qori kartaa dowlad iyadoo ciidankii qaranka uu waxa weeye kulaal iyo 10 kilomitir u jirta maalin Somaliland ceeb ku hayn iyo qaranka ceeb ku hayn? Dowladdu waa inay tallaabo military qaadaan lagu ku baaqaya haddii laa yidhahdo.